Waa dad siyaasi, waa dad maaragta gaar ah oo lasoo xulay. Dadkaasina meesha ay waxayaan kolley markaas ka hor dhici mayna un baynu arkaynaa. Balse Ilaahay baan ka baryana wax khayr qaba inuu inooga soo saaro. Wixii inoo yimaadana waan ku qasbannahay inaan la jaan qaadno oo maaragta la shaqayno, waayo sabab aanu mucaaradna uga hornaa inooma taalo dastuur iyo nidaam baa maaragta degsan. Institutionkaas la dejiyeyna dee qof waliba inuu u hogaansamo waa lagu qasbaya. Markaan intaa kaga soo tago, waxaa igu maqaala aniga ninba ninuu wataa, waynu aragnay ninku wato, ninkaasoo weliba soo halgamay ee siyaasadan maaragta cabaar kusoo jiray. Rag badan markii loo soo bandhigay inuu wax socodsiiyo oo ay ku dhiiradaan diideen, isagu uu maaragta guntiga dhiisha ka dhigay oo maaragta uu yidhi usha ku dhuftay oo yidhi anigaa gelaya dadkaana, anaa socodsiinaya, taariikhdan anaa kusoo caanbaxaya, oo loogu faa'iideeyey. Oy aamusa. Ninkaas waynu aragnay, waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil miyaal miyuu ahaa? Haa, dabcan madaxweyne gudoomiyihii hore ee Puntland, dowladda Puntland ahaa, haddana maaragtay aan u malaynay xubin xildhibaan inuu ka ahaa. Balse hadda hawsha uu wata ay tahay inuu madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ka noqdo deegaankaas Waqooyi Galbeed, dowladda cusub. Taas waan maqalnay. Ninka kale Jamaal, walow aanay ilaa hadda isaga dhaadhacsanayno, aan isleeyahay dad uu dhisaya oo maaragtay waa qof kalaa ku dhex jira. Waxaan aan laygu yiri madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdixakiin Cumar Cami buu wataa, sida igu maqaala ah oo anigaan xansiga hoose iyo maaragtay gurubaysiga ama iskaashiga aan ku maqlay. De koley wuxuu qabanayay iyo wuxuu hore usoo qabtay nin walba halkaasuu ka dheehan karaa, anigu halkaa u dhaafi maayo. Waa siyaasi reer Waqooyi Bariya ama horey maaragta wuxuu soo qabtay iyo loo arkay sidii u ahaa intaba halkaa uma dhaafayo. Run ahaantii taa intaasaan kaga tegayaa. Koley dee waxaa lasoo qaatay yaa u ah iyo yuu wataabay ahayd, ma ogtahay? Aniga ninkaasaan maqlay, nin kalena wuu iska imaan karaayo. De koley ragga siyaasiyiintu way badan yihiin, waxay matalayaanna waa dalka. Annagu ma ah inaan ka xigsanayno, balse waxqabad iyo waxaan u baahannahay iyo nin na anfaca kaasaan uga baahannahay. Nin waliba isagu waa afka taagi karaa, waa u tartami karaa, dalkiisa maaragta ku laandheeran karaa, balse muhiimaddu waa nin ina anfacayo oo dadkiisa wuxuu qabanaya inaan ka dhex heli karno oo aan isla ognahay in annagan qabyaalad iyo nijeclaysi aan ku keenin, nin wuxuu qabanaya dalka oo socodsiinaya inaan helno. Taas halkaasaan kaga gudbay. Waxaa timid qolka. Qolkani dadka uma sina. Qolkan qofkii Soomaaliyeed ee bilaa cadiifada ee wanaagsan ee isaguna wax faa'iidaysanaya, annagana wax nagu kordhinaya oo Soomaalinimo nin u hiran ah waan soo dhaweynaynaa. Laakiin qof dhinac ka raran oo maxaa la yidhaahaa nagu buuqa oo annaga jidkeennii aan haynay iyo mataqaanaaye nidaamkeennii naga Qasa loogama baahna. Hadduu noo yimaadana wixii uu ka hadlo waan ka dhagaysanaynaa. Haddii jawaab uu leeyahay waa loo jawaaba, hadduusan lahayn waxaa la odhanaya bilaaw tawfiiq, iska deg, iska naso, dadkaaga iska dhex joog. Waxaan qarinaynaana maba jirto oo meeshu waa social media. Qolka haddaan sii faahfaahiyo, qolkan waxaa iska leh reer Waqooyi Galbeed. Waxaa lagu tabliiqiyaa oo wanaagooda iyo taariikhdooda iyo nidaamkooda.
Reer Waqooyi Bari.
Reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari, sorry, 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 halmaan hadal kuma jiro. Reer Waqooyi Bari ama ex reer SSC Khaatumo dadkii ahaa oo horeyna u joogi jiray, haddana weli uu u yahay gundhig. Marka waxa weeye looma aha in buuq iyo maaragta mayg dad lagula qaato. Waa tabliiqin. Dad culus baa jooga, dad taariikh noo hayaa jooga, dad qadiyadeena lagu soo hirtaan jooga, dad aanu anagu taariikh iyo ka qaadano dhiirigelin iyo nadaamin iyo toosin iyo weliba sida loo hadliya qawaaniinta sharafaysan aanu ka raacno ama ka raad raacno ama kaga dayano ama aanu doonayna inta kalena inay ka dhageystaan yaa jooga. Marka qof waliba intuu doonuu qaadan karaa. Annaga hadda ninkaasoo kale dhamme waa nin qaali, nin waliba waa qaali buu nagu yahay. Maxaa ula baxay anigu doojiye? Doojiye markaan dhaho, doogsiin markii la dhaho waa meel roob badan intuu ku da'ay, deegaanku barwaaqo noqdo, meel walba maaragta la kala qaboobo, casharaadku dhinac ay u baxaan, maxaa la xooluhu dhinac u baxaan, dadku nastaan, biyo meel walba ku jiraan, Maxaa la dhahaa, cagaar ku baxo, geedo kala duwan soo baxaan, doojiyaan u bixi. Doogsinta waa noocaas oo kale. Marka anagu sidaas hadalkiisa markuu bilaabo wuxuu noo deeqaa ama noo doojiyaa sida roobka, maxaa la yidhaahdaye, barwaaqada ah ee helay deegaan u baahan. Sidaasoo kale baan annagu usoo qaadanaa. Marka qofka naga dhexgala ee waxa uu sheegayo dhibsado, waxaan u aragnaa qof annaga naga soo horjeeda, mana maaragtaa ku wada jiri karaan halkan. Marka tabliiqin, dad wuxuu sheegin, maaragtaa hanuunin, isticraacin, maxaa la yidhaahdaye, dhiirigelin, dee qol u furani dhalinyaro qaaqlaynaysa ama waxaas maxaa naloo yiri ma aha in mataqaanaaye ay annaga nagula challenge garayn karaan. Waa loo sheegaa, maxaa la yidhaahdaa, siduu u furan yahana haddaba waa u sheegaynaa. Hadduu 2 saac ku jirayo, hadduu 1 saac ku jirayo, hadduu salaad nagaga baxa, intaba waa kursigiisu waa bannaanka. Nin walba oo sidaasoo kale maaragtay noo matalana waa ka mid qolkaaba u furan. Qabyaalada ma aha, laakiin dan gaara maxay tahay, xog waran, is kala faa'iidaysi, maxaa la dhahaa, falanqaynta deegaanka, wixii annaga na soo maray, waxaan doonaynay inaanu hadda ku dhaqaaqno, ummadayada maaragta ku maamulno, waxa wadooyinka noo jeexa, waxaasaa lagaga hadlaa. Ninka intaa dhib u arko dee maba anfacaysa, ha iskaga fogaado. Hadduu hoos ka dhagaysanaya ka dhagaysto, waxa soo qorqoro hadduu rabo, cid ka jawaabaysa malaha. Taayadaa nagu weyn. Taa intaasaan kaga gudbay. Waxaan usoo laabanayaa qoladan, maxaa la yidhaahdaa, ictiraafka ay kaga dhigtay. Run ahaantii kolay waan arkaynay baryahan baa in dhoweydba marba meel waa laysku qaadaya, ama Afrika ahaato, Eeshiya ha noqoto, qoladan kale Ingiriiska ha noqoto, hadda Maraykan iyo Taraan baa ugu dambeeya. Kolay wax kastoo ay sameeyaan iyo tartan kastoo ay galaanba, dee kolay gooyitaankan, maxaa la yidhahaa, horta qoladan reerkan ninkan Maraykanka, maxaa la yidhahaa, waa nin waxaan dhihi karaa ma aha, dee ma caytami kara, waa nin sidii ciyaalo suuqnimo u dhaqma, nin go'aan leh ma aha, waa nin fartay doonaan qoro, veto power waxa la yidhaahaa, iyagu intay sameeyaan haddana go'aankeeda fushada. Hadday maaragta dagaal qaadayaan oo wadamo kale ku duulayaan, hadday siyaasad kale samaynayaan, hadday cunuqabateyn soo rogayaan, iyagu waa dad veto power waxa la yidhaaho, dee shanta wadan ee ugu sarreeya ee vetoga qaata mid ka mida, weliba ugu quwad weyn waaye. Siyaasad ahaan cid hadda ku riixaysa ma garanaya hadday go'aanka qaataan, balse waxaa hortaalla ummadii markay go'ayso sideedaba waxaa horyaalla intee yaa raalli ka ah, intee wadan yaa Afrika ilaaliyo u ahaa, yaa mataqaanaaye taladana ka go'da dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, dowlad dhexe oo mataqaanaa hadda system oo iyada ay taladu ka go'do oo waxbaba iyo dee maaragtay xoog badan yeelan lahaa, laakiin sharcigii iyo maaragtay ku dhaqankii iyo wadanka iyadu ay maaragtay wax kastoo saxiixeeda lagu qaadanayo, maxay raalli ka yihiin, maxay samayn karaan, shacabka intee loo bandhigi karaa, ummadda Soomaaliyeed ma kala duwan tahay, diimaha iyo dhaqamada waa sidee, maxaa dhex maray, sababtay u guurayaan, iyagu dhaqaalo dad isugu filan ma yihiin oo maanta iyagu iskafayn kara dad ahaan iyo deegaan ahaan? Waa la mitirina, waa la cabiraa, dadkii wax badan ba miisaanka la saara. Marka waxaasoo dhan dhulkay ku jiraan, wixii kasoo baxana iyadana dee waynu arkaynaa. Inaga laftigeenu inaynu eegano maaha ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay dee lagu dheelayo sharafteedii jiritaankeedii baynu ka midnahay, gaar ahaan dadka la sheeganayo oo la doonayo deegaankooda in maaragtay lagu raadsado baawar baynu nahay. Marka inaynu dhinaceena laftirkeenu ka istaagno, ayna dhayarsano oo aynu dabaqno oo waxyaalo badanoo ka hortagaya aynu la nimaadno dadkeena aqoon-yahanka ah iyo dadkeena maaragtay Soomaaliyeed iyo dowladda intaba waa laga rabaa dowladda sare. Waana mahadsantiin, waan idiin soo dhigay xagga deegaanka nabadgelyo uun baan ogahay, wax dheeraadoo kale ma ogi.
Waayahay, Waad mahadsantay walaalkiis. Khyaari soo dhawaada. Xorri xorri aan siinayaa.
Hi.
Had ninka la yidhahdo Hawdow, soo dhowow naadir.
How
Aqoon yaraad baan kuu salaamaya adiga iyo Cafi Dhuuxiya, soo dhawaada. Xorriya sii dah wax badan baad usoo tilib dhigtay.
السلام عليكم dhammaantiin. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adeer waa mahadsan tahay dhame.
Haay, ku soco.
Hawda hadaa degdegaysan adeer waa iga hormari kartaa, haddii kale waan ku soconayaa. Maasha Allah.
Ma sii dah Hawd, maya, waa odayga, waa warar badan buu noo hayaayo cabaar baa.
Waa caadi nala joogaya. Haa, wuu ku raagayaa. Anigu kuma raagaya. Haa, maya, anigu maasha Allah anagu waxaan dhegeystayaasha baan ahay. Cilmigiina iyo caqligiina Ilaahay subxaana watacaala ha inii siyaadiyo.
Soco walaal, ku soco walaal.
Waxa weeye carabka ha waayina, caqliga ha waayina, waa inii ducaynaynaa. Aqoon-yahanadayada intaa waqtigooda qaaliga ah adduunka wax ka qaasin jira waqtiga oo markuu tago soo noqonayna na siiyo, aad bayna iga mahad celinaynaa. Annagana kuwii weeleeye Ilaaha naga dhigo oo nagu anfaco.
Waxaan kaloo rabaa hordhac inaan dhaho, hortay inagu kow inaynu iska fakarno ilmaadeerayaal oo maaragtay waaba dhamaysa horta hadalkii oo maasha Allah, laakiin qaybteeda haddaan ka qaato hordhac waxaa rabaa inaan dhaho markaynu golayaashan oo kale iskugu nimaadno ilmaadeerayaal aynu iska fakarno. Iyo sideedaba nolosha bini'aadanka, markaad adigoo kale hadli sidoo kale waxaa laga yaabaa qof baa rabaa inuu shaqo galo, break ku jiro, rabo inuu yaro hadlo, yacni waqtiga isu qabo, waqtiga yacni dadka kale kaa dambeeya inaynu iska fikirno waa muhiim. Anoo Khadra u tuuba raacaynin, laakiin sideedaba waan u fiirsaday. Aynu noqono dad iska fakera heer Waqooyi Bari haddaynu nahnay ilmaadaryaan, aynu iska fakarno. Ta kalaan rabo, waxaa meesha yaalay ictiraafka oo doorkii ay nafiska ka dadayeen America iyo ololaheenii siyaasadeenii iyaduna oo doorashadeenii iyaduna aynu hadda ku guda jirnay, iyaduna Ilaahay noo fudaydiyo. Labadaas umaan ka hadlaya. Tii kale qolka walaalo Khadraa dhamaysay, kama daba tegayo taas, iyo adeer dhamabaa dhameeyey, kama daba tegayo, xaggaasaynu kusoo afjaraynaa taas. Marka waxaa rabaa horta inaan ku horeeyo tan idoorka baa rabaa ictiraafkooda inaan ku horeeyo. Ictiraafka horta walaa waa ku qoslaa, walaa waa masaakiin, waana ka ducaystaa iyagoo kale Ilaahay inuu iga dhigo dadka shacabkaas iyo madaxdaas haystaana SNM madaxda haystaan Ilaahay inuusan isiin baan ku ducaystaa mar walba. Aynu kulligeena heer Waqooyi Baryo aynu ku ducaysano, waayo waxaasaa u galay waa madax, waa dhibaato. Marka ictiraafka waxaan rabaa inaan ka dhaho hortay xalay daraan baaba qac kaga yeersiiyey kii Ameerika u ololeynayay, waxaaba waaba beenawaaska adduunka ugu weynba, ya waaba maxaa sheegay, waa bahal waxba kala ogeenba oo dee waxaan ku dhahay u kala tiriyay daraan baa arkay u kala tiriyay dhahay beenawaas weeye waxtaasoo kala ah. Tan kale ah rajadan hadda ay leeyihiin ictiraafkii baa soo dhow. Horta 30 sano bay ictiraaf raadinayeen oo Ingiriis maalin walba daaqadan kasoo dhacaya, halkan uu soo saaran yahay, intan yar buu soo jira ay dhahayeen, ay waxba way ka shaqayn waayeen. Wixii horoo dhan ka kaaleba hadda MOU-gii ay baaqbaaqbaqda la hayeen, Muusihii diyaaradaha dhahaya waxbaan diyaarad duulinaya, ictiraaf baa soo duulaya, hawada kasoo qabanaya, meeye MOU-gii hadda meeye? Ilaah bay nagu dhaashay, xaguu ku dab kaasaaba ugu dhawaaba, maxaaba Maraykan iyo waxaa ku dhahay kii meeye ma jiro. Waa tiiyoo kale kadaalig tii bay ku dhammaanaysaa. Taa waxaa dhinac socota oo barbar ordaysa iyaduna sidoo kale dowladdii Soomaaliya oo iyaduna hawsheeda ay hore u gabtay intaasoo sano ay hore u gabtay hadda sii dardargelinaysa oo Waqooyi Bari State ayna kusii koobayne Awdal Statena dhaqdhaqaaq la wado oo weliba qalinka ay u eg tahay. Marka anigu saadaasha saawa eegay dowladda federaalka maadaama hore in badan gaabisay, haddii ay halkaa iyadoon la dagaalamin ay caqli isticmaalaan oo qalinka waa se iila muuqata hadda sida hawsha socoto aan ka sawirtay, qalin haddii ay ku duugaan Awdal State of Soomaaliya ay halkaa ku aqoonsadaan oo halkaa dowladda ku dhisaan oo ay dhahaan wakaa Awdal, saasayba ku gowracan tahayba. Dadkuna iyagaaba calamadooda tartiibtooda daawacanaya oo soo qaadanaya oo maxaa la iska qaadaaba. Taas horta halkaas ictiraafkaasi waa iska naf meel ka baxda weeday, taa halkaas kaga baxaya. Tan kale ololaheena horta Ilaahay waxaan ugu xamdi naqanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin midnimada Ilaahayna siiyey madariyaal Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Ilaahay subxaana watacaala midnimada haynoo siyaadiyo, Allah iga leexo, midnimadeena aynu ilaashano ilmaadareyaal. Doorashadii baan niiga waramayaa. Saaka aada u qosla, xaafadda hooyaya baan la hadlayay wadankii, marka habartii baan salaamay, iyadana habar baa iyadana hooyo la joogtaan la hadlayay. Habar waxay ku habar yaa wadataa adiga musharaxaaga? Masaa ku habar anu Firdhiyaan ahaa. Markaasay ku aniguna habar waxaan ahay Jamaal. Marka anigu waxaan damcay inaan Firdhiyo ku qanciyo, waa ku qancin kari waaye. Habarna waxay damacdeen igu qancisa Jamaal. Masaa ku may habar Firdhiya may, labadeediiba waxaan noqonay qir qir. Marka halka sawir waxaan ka qaadanayaa yacni guri kasta caasimada ee maaragtay caasimadda Waqooyi Bari State ee Laascaanood in laga taageeray, yacni Firdhiye iyo Jamaal ay ugu dardar badan yihiin, qabyaaladna halkaas ay ka maran tahay. Aad baan ugu farxay, waayo qabyaalad waa qurin, qabyaalad dugsi male, waxay dumisa mooyaan abwaankeeni dhahay waa qashin. Marka ilmadaryaalow, insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu nabad Ilahay noogu dhameeyo. Hadalkayga soo koobiya, intaas kusoo koobiya. Ilahay inuu nabad noogu dhameeyo, inoona ducaysaan. Ducadu dagaalkay ka mid tahay xilligan oo kale, yacnihii waxyaabo badan ba iska jijiri kara, waad ogtihiin xasaasiyadda iska leedahay. Marka inoo duceeya dalkiina si fiican waan la hadlay, si fiican buu amnigu u sugan yahay, si fiican baa loo diyaarsan yahay. Ilaahay idinkalena guuleysanayna. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa
Anigu waxaan rabaa inaan baxo, shalay ka soo baxay, waqti dambena waa ii tahay.
Waa kuma?
Marka madow si yidhaahdo, marka haddii dee macnaha laga horeynayo meesha, laakiin Labadeeda kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo xagga ictiraafka weliba.
Waayahay, Hawd baan siin lahaa oo isna dee odayoo na sugayay.
Maba ku dheeraanayaba, waa laba kelmadood.
Sii daa waayahay, sii daa.
Siinaade, siinaade, siinaade.
Ku ixtiraam inaad rutaanku aad ba mahadsantihin. Aan uga celiya arrintan ictiraafka iyo sheekadan ictiraafka arrinteeda, arrin baan ku beesgaraynaya. Arrintan ku beesgaraynaya waxaa weeye nimankan hogaamiya waxay leeyihiin dhaqan gooniya ama dhaqan gooniya oo hoggaankooda ka mid ah. Qof kasta dhaqan gooniya oo hoggaankiisa ka mid ah ay leeyihiin. Dhaqankaas waa maxay? Dhaqankaas waxaa weeye qofka markaa xukunka ay u doonayaan ama jooga inay ka dhaadhiciyaan shacabka. Qaabka looga dhaadhiciyaana waa laba qayb. Qayb waa qayb mujaahidnimaa, sidii Muuse oo kale, for example, la odhan jiray Muusaa soo dhacay, Muusaa soo gutay, Muuse mujaahida, Muusaa u soo gaajooday, isagaa muxuu ahaaye sabaayad u soo dubay, isagaa USA janjar ku dhaamay, dadkuu cunaa, waa askari, cid soo taagi kartaa ma jirto, waa libaax. Ninkii arrintiisii Ilaahay wuxuu u soo diray nin la odhan jiray, niman la odhan jiray muxuu ahay, Fadhiya. Ilaahay u soo diray Fadhiya baa Ilaahay u soo diray. Ninkii waa tii 2 bilood la waayey meel allaale, 3 bilood ma yahay, 3 months baa la waayey meel allaale meel jaariya dhib dhigay. Arrintii mujaahidnimada waxaa soo afjartay Gooja Cadde. Nimankeena reer sida arrintaas Gooja Cadde soo xidhay, soo xidhay baan kuley arrintii mujaahidnimada. Marka kaarkaas wuu gubtay. Kaarka kale ee markaa uu isticmaalayay waa kaarka ictiraafka. Waa tii MOU-ga iyo halkaa laysku qaaday. Ictiraafka waa soo dhawaaday mar, waa tii la aaday, muxuu ahaaye, faratuushadada u qaatay oo la aaday meeshii la odhan jiray qola Afrikaan oo halkaasoo muxuu ahaye yiri ictiraaf baa ka keenaya. Kaasuu ahaa kii Muusuu ahaa. Waxa weye mujaahidnimadu way go'day, ictiraafka baa lagu aaday MOU-gii halkaa. Ta labaadna waxa weeye kan hadda jooga ee Ciro. Ciro hadda waxaa laga dhaadhicay dadka waa siyaasi, aad buu siyaasi u yahay, waa nin siyaasiya, waa nin muxuu ahaaye diblomaasiya, intaasoo diblomaasiyadda ka soo shaqeynayay, intaas wixiiba hadda la wadwadaa. Sheekada wey sheekada la wadwadaa. Marka waxa Maraykanka lacagta loogu bixinayo oo meelaha kale loo aadayo, waxaa la rabaa dadka in laga dhaadhiciyo lahaa Ciro waa diblomaasiyo, Maraykan buu gaadhay, oo ilaa Maraykan ayay bahashiisa sii socotaa oo waraaquu qoraayo gadar iyo meelaha isku qaadaya jaaratiyada hoos weysanayay. Marka ictiraafnimadani waxaan ictiraaf iyo waxay doonayaan ama wax hadalka waga kala gelmidi doonayaan maaha, waa wax waa waxa weeye waa campaign ay dadkan kaga dhaadhicinayaan ninka Cire la yidhaahdo oo la gelinayo ninkan yahay nin siyaasi ah. Lacag baana lagu bixinaya. Ted Cruz iyo niman kale oo gaagaaban oo Chinese u eg ayaa lacagta ka guranaya, iyo oday Ingiriiska joogayo, nimankaas lacagta ka guranaya. Marka inaad gacal arrintan intaasaan ku soo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qolku sida uu ugu degay, anigu qolka dhamme markaan ku arko waan soo raadiyaa, waxaan idhahdaa waa qolka ugu degan, because waxaan ku imaadaa degenaanshaha iyo ismaqal.
Mahadsanid inaadeer, mahadsanid.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dadka golaha Dadka golaha soo gala, eeg, anigu weliba waa hadal badnahay oo dadka inta badan hadalkaba uma ogolaadee. Dadka golahan soo gala oo dhan baa dee ma maqli jirtay "Adaayir iyo diiru maca shaglihi", shimbirba shimbirkiisu la duula. Dadka wixii uun isku dabeecada ah baa meel wada joogi kara sideedaba. Qof waxaa jira intuu yimaado ilaa qolalkii khamaarka iyo kuwa cayda iyabuu ka yimi, halkan markuu yimaado in yar ma nafisi karo, waa caburayaa: war mayga ma keligiin baa haysta? War waxan maxay ahaayeen? War qoraal buu qorayaa, intaa ma fadhii kara. Marka wuxuu doonayaa dee meelihii uu joogay buu rabaa iyo caydi. Sideedabadana laba qof Hawd baan u dhiibayaa hadda insha Allah. Odayga, haddaad caawo dhan microphone intaad qaadata aad reer caydo ama aad qof caydo caawo dhan, reer Xamarku waxay yidhahdaan bareejay ku dhammaanaysaa. Berigii hore reer koonfureedku waxay nagaga ilbaxsanaayeen waa dad xadaariyiin. Haddaad aragto ummad afka ka wada hadasho isdili weyda, waa dad maaragtay ilbaxa. Gambadhay soo qaadan jireen raggu xitaa sida dumarka. Cabaar baa laysku lisayaa, laysku lisayaa, laysku lisayaa. Hadhow marka la kala lirgo yaa la odhanayaa: adiguna qaada gambarkaaga, aniguna waan qaatay. Bareejay ku dhammaatay meeshii, dagaal kama dhicin, dhiig kama dhicin. Hadda TikTok waxaan xusuustay uun qolyihii berigaasaan xusuustay. Laba nin baa mayg loo qabanayaa, cayda, lacag baa lagu kala helayaa, cayda, dembi baa ku socda, cayda, cayda. Aniguna isma lahaynba weligii nin ragabaa sida noocan oo kale. Gabdhuhu way iska wacaytamaanba oo dee waa iska emotional, laakiin rag baa saa wacayti kara.
Waxbaa la kala faa'iidaa. War Hawdow, aqoon yahan, soo dhawow, aad baanu kuu salaamaynaa. Dee howluhu waa iska badan yihiin, nin dee xogagaalahoo maaragtay xalay cawal kule anugu kuma arago akhyaarta dee golahan saldhiga waabaad ku jirtaa. Bal warkana sii, waan ku salaamaya.
Inaadeer, waa idin salaamay dhammaantiin. Wallahi inta aad maqasheen baan maqlay, hawlihii weli waa socdaan, wax hadda soo dhammaaday ma jiraan. Inay awal waxay ahayd 5ta Agost ku dhammaatay, laakiin dhib male. Waa taqaanaa waxa markay dad badan dhex maraan isjiidjiidasho iyo ma garanaysaa way soo daahday. Sintaad sheegaysa un baan maqlay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo uun arrinta doorashooyinka iyo waxan iyo nidaamkan iyo waxan waa inagu cusub yihiin, saad og tahay 2 sana soo wadnay. Marka adeero, waxaan u baahanahay horta waxa la yidhahdaa deep state inaan helo oo ma garanaysaa maamulka hadda markuu curdan yahay waxaa la rabaa meel hoose aad u fog in taladiisu taalo xaqiiqdii oo macnaha hogaamisa, ma garanaysaa, meesha dantu ku jirto. Hadda dadka aynu dooranayna ee baarlamaanka la keenayo waxay la mid tahay gacan jeeb ku jirta, ma garata? Dad aynu naqaan badankoodu ma aha. Inta aan aniga aqaan Sheekh Aadan weli waan aqaanaa, saan maqlay, halkan aan ku bartay, online baan ka bartay, laakiin dadka kale ee imaanaya aniga ma aqaan. Dad ilaa dhowr iyo afartanaa soo socda qolyahan, maakhirna waxaa ka soo socda 30 iyo xoogaa. Marka waa dad badan. Marka dadka aniga qualitygooda ma aqaan, waxa ay samayn doonaan ma aqaan. Marka su'aalo badan baa horta taagan oo ah doorashadan horta inkastoo dan guud loo socdo, haddana waa doorasho oo ma garanaysaa shakiyo badan baa iska jira, niman badan oo ma garanaysaa aan laga jeclayn meesha yaa lukule, nimanka SSDF, nimanka SNM, adigu lacago ajaanib, dhibaatooyin badan baa iska jira. Marka arrintaas horta way jirtaa. Marka waa mid aan ku leeyahay waxaa loo baahan yahay nimankan la keenay assemblyga ee imaanaya deegaanka, golaha deegaanka imaanaya, waa in la helo gacan hogaamisa.